بسم الله الرحمن الرحيم.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan ahay xaas oo Ilaahay ugu nimceeyey afar carruur ah. Waxaan tamininayaa in aan noqdo, waxaan tamaninaya mise aan jeclahay in aan noqdo daaciyad Ilaahay dintiisa daaciyad ku noqota. Waxay leedahay aniga haddaba waxa ii bilaaban bay leedahay, waxa ii bilaaban yihiin oo soo dhigtay tafsiirka iyo dhowr kutub oo kale bay soo dhigtay leedahay. Waxaan rabaa inaan hadda laga bilaabo aan xaqa Ilaahay xagga Ilaahay u jeesta bay leedahay, oo aan waktigeyga u huro, waktigeyga u huro ayay leedahay. Carruurta aan afarteeda ku dadaalo ilaa dhowr sano oo aan kala fogeeyo, oo aan kala fogeeyo bay leedahay, oo aan dhowr sano carruurta carruur dhalin si aan, waxay leedahay carruurta inaan kala fogeeyey, dhalitaanka inay kala fogeysay rabtaa. Afartan cunuga haysata mogi, waxay leedahay aan kala fogeeyo bay leedahay carruurta kale inaan saanan u dhalin. Waxaa rabaa inaad ila taliso oo inuu arrinkaane yahay mid sax ah iyo inaan qaldanahay. Wadaadkayguna waa ila jecel, waa jecel yahay inaan gaaro meesha aan tamininayo oo ah cilmiga. Waxay leedahay Ilaahay subxaana watacaala ku barkeeyey sheekhan. Waxay leedahay walaalkaas wuxuu leeyahay waxaan ahay, waxaan rabaa inaan noqdo qof daaciyada Ilaahay, daaciyada oo diintiisa aan ku daaciyeeyo. Waxaana doonayaa kitaab baa ii bilaa, kitaabaha baa ii bilaabay inaan diin waxaan noqdo daaciyad oo aan kala dheereeyo ubadka. Afar cunug baan haystaa, marka ninkaygana wuu ii ogol yahay bay leedahay meeshaan rabo inaan gaaro. Adnaga sidee baad igu talin lahayd? Ilaahay subxaana watacaala ku barakeey sheekhiga, tafadal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan kugula talinayaa nidaamka aad fikirtay inaad iska daysid, sidaada inaad ku socotid awlaadaada Ilaahay subxaana wa tacaala inaad iska kala dhaqaajinin, in Ilaah subxaana wa tacaala aad u tala saarto. Dacwada ma aha bes inaad baxdid oo masaajid tagtid oo wax ka akhrisid. Dacwada anwaac bay u qaybsan tahay. Ciyaalka aad dhalayso oo aad wax barayso laftigeeda waa dacwad, taasaa waa ugu muhiimsanba oo khayrkii wanaagga laga yaabo inaad ka hesho. Ilmaha dhalmitaankoodana intuu Ilaahay siinayo subxaana wa tacaala wax ka fiican ma jiraan. Waa wax lagu badinayo ummadda Nebiga sal alla alayh wasalam. Waxaa dhici karta hadda haddaad dhahdo waan kala fogeyna, daaciyad baan usoo noqona, bannaankaan aadaa, waxyaabo badan baad dayacaysaa, howlo badan oo guriga looga baahnaa baad dayacmaya. Facdi kullu dii xaqin xaqah, mid kastoo xaqu saaxiiba xaqiisa sii. Waxaa dhici karta ilmihii hadda joogayba inaad dacwo aadido, baahi iyo dhibaatay rafaad ku kulmaan, waxyaabo fara badan, odayga laftigiisa xuquuqaad badan uu leeyahay inaad markaa dayacdo, adoo isdhahaya waxyaabo wanaaji, waxna hagaaji. Taas marka waa suuragal. Marka waxaan kugula talinayaa waxaas go-aanka aad ku gaartay kulli jooji, kulli jooji. Waxaad ku socotaa dariiqa kale, dacwona wad. Haddii hal qof kuu yimaado waxaad u sheegto, haddii inta cajalad aad soo gasho, aad soo gato, hal qof aad siiso, mobil aad soo dirtood qof aad usoo kiciso, aad usoo kiciso salaada, qof aad dhahdo saas saas waaye, salaada saasaa loo tukadaa, intaas dacway kaaga filantahay. Adoo xaqaagana gutay, gurigaaga xuquuqaadkiisii gutay, ciyaalkaaga xuquuqaadkoodii gutay, ninkaaga xaqiisii gutay, haddana daaciyad noqotay. Marka saasaa loo baahan yahay maahane dacwaan samayna, bannaankan u baxa. Dumarkan inta badan dacwadooda ma aha dacwo muhiim ah, maaha. Waxaan ka wadaa dacwo mtaqaanaa sida loogu talagalay u dhacdaa. Waa soo baxaysaa, meelaad tegaysaa, saddex gabdhood adii gabar kalaa tihiin, sida diin loo akrinaya tubaa imaanayso. Ta saddexaad markay timaado kitaabka waa la laabaaba, wixii la akrinaya dhan waa laysku laabaa, maxaa la sheegay iyo maxaa dhacay iyo maxaa imtiqaanaa soo kordhay iyo yaa la furay iyo yaa la aroosay iyo yaa imtiqaanaa gurigeeda wax ma yaal iyo kaas lee la galaa. Inta badan xaalku waa sidaa. Marka insha Allahu tacaala saa taasna uga badbaado, dacwana aada u fulisato, Ilaahi subxaana wa tacaala gurigaaga wax kaaga fiican ma jirto. Taasaa kuu fiican. Meesha dacwo ku gudo, ciyaalkana iska kala dhaqdhaqaajinayna, iska dhaldhal intuu Ilaahay ku siinayo subxaana wa tacaala. Nacam.
Baaraka Allahu fiik. Ilaahay subxaana watacaala miisaanka xasanaadka ha kuu saaro. Ilaahay subxaana watacaala walaasha ila taliyana usoo gudbi sheekha. Ilahay subxana watacaala iyadana ha ku anfaco, waxay doonaysana Ilahay subxaana watacaala ha gaarsiiyo. Sheekheena waxa leeyahay walaalkan isoo diray wuxuu: "Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Walaashay baa ninkeedii iska eriday, ninkeedii bay guriga ka burisay oo leedahay. Waxay rabtaa in ay ogaato, waxay rabtaa hadda waxay ila taliyaan usoo dirsanaysaa ay leedahay ninkeedii markay guri ay ka barisay, guri ay ka burisay, in ay dembi ka soo gaarayo. Sababta oo ay u eridana waa markii ay ku aragtay qamri in uu bilaabay, kadibna ay kala talisay ugana samirtay dhowr jeer. Markii uu joojin waayena bay go'aan waxay ku gaartay ay leedahay, go'aan ku gaartay ay leedahay inay guriga ka burisay, in Ilaahay dartiis ay ugu Ilaahay dartiis uga tagto inta aysan samayn carruur, inta ay samayn carruurta waxaas uu cayb waxa uu intaysan guursan." Waxay leedahay inta aysan guursanin ka hor muusan cabi jirin qamrada, gadaal buu hadda ka bilaabay. Markay ku tiri joojina wuu joojin waayey, waayo kuma aysan guursan bay leedahay, gadaalna ay buu ka bilaabay, waana diiday in uu furo. Waxa dembi ah may ku leedahay? Ilaahay subxaana watacaala ha ku barakeeyo. Maxaana igula talin lahayd bay leedahay. Markay ku tiri walaalow dad saa samaynayso ee eriday, guriga iga baxay tiri, ifur ayna dhahdo, wuu ka diiday. Maxaad igula talin lahayd sheekhow bay leedahay. Ilaahay subxaana watacaala ha ku barakeeyo. Tafadal sheekhayga, wax dembina ma ku leedahay?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Wax dembiya way ku leedahay buritaanka la buriyey. Buritaanka la buriyey dembi waa kuwa soo gaaraya, waa kow. Teeda kale, kuma guursanin khamri cabid, laakiin hadduu bilaabay way iska dhacdaa. Ilaah subxaana wa tacaala qofkuu hanuuniyaa qofkuu doono, qofkuu doonana wuu baadiyeeyaa subxaana wa tacaala. Waxaa fiicnayd qaladka ninkan wuu galay inaadan burinin marka hore, waayo awood ay dumarka xagga ka heleen ayuu burisku ku yimid. Xilli waxaa jirtay aadan cidna burin karin, waana la gaarayaa, dib baana loo noqona insha Allahu tacaalayo, meel baa la isugu tegi doonaa aan ragga la burin doonin. Dadka hadda bartay gabdhaha inay ragga buriyaanna waxaan ka cabsanaa waddanka marka la isugu yimaado nabad noqdo oo la wada dego inay ishilmaamaanoo ninkii waxoogaa markuu waxay sameeye kaale bacdaada qaad in la dhaho, haye intee maleysaa in la joogo, waktigaasna waa la gaari doonaa insha Allahu tacaala. Marka iyadoo saas ay tahay, waxaa la rabay asagoo meesha jooga leh in arrinta la xaliyo. Haddii uu diidana uu waxaan ka hari waayo, furin mana furay uu dhaho, in asagoo guriga joogoon la burinin in wax la dhameeyo. Haddii furin yahayna meesha lagu kala tago, haddii ay tahay dhaqan fiican uu ka haraayana meesha lagu xaliyo. Hadda waa burisay wuu baxyey, waa burisay wuu iska baxay, qamradiisii banaankiisuu ku cabooya, dib dambe makugu soo noqonay, xarigaagii waa la haystaa. Macnaha dhibaato waxaa dhici karta inuu meel kale iska sii aadada, gabdho kaleo ilaah manoo kasee qamri cabyaal iyo waxaas inuu iska dhex galo, dhibkaas adigaa keenay. Marka qofka waxaa la rabaa in qalad qalad laguma saxo. Markuu qalad yimaado wanaag baa lagu saxaa. Mar allaal marka dhibaato timaado dhib la-aan baa lagu saxaa. Saas haddii arrinta la yeelo xal baa imaan lahaa, aqayaar baa loo wici lahaa, culimaa loo wici lahaa, meeshaa la isugu imaan lahaa, guriga soo fadhiyaa la imaan lahaa, xal un baa kasoo bixi lahaa. Laakiin hadda waa burisaye, maxaa haysanaa waay? Ninna ma haysano, nin xunna ma haysano, nin fiicanna ma haysano, ma haysano madaxeeni, dhaqitaanna ma haysano. Waa buriyey oo mujarad bisan haysanaa, waa buriyeyna wax faa'iida ay leedahay markaa ma laha. Marka insha Allahu tacaala waxaan dhihi lahaa bal hala soo raadiyo, dib u soo celi. Marka dib loo soo celiyo yimaado kabacdi akhyaar iyo culimo kulli isugu wac, meesha ha loo yimaado, arrinta ha la falanqeeyo. Qof fiican oo la dhaqoo nin fiican dhaqaaya noqo, ama qof ninka ku xumaadoo laga furay noqo, labadaas mid baa ku fiican insha Allahu tacaala. Nacam.
Baaraka Allah fiik. Ilahi subxana watacaala miisaanka xasanaadka kuu saaro, hana ku xifdiyo sheekheena. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allah biqalbin saliim. Ilahay miisaanka kuu saaro, sida wacan oo wanaagsan aad walaalaha u baraarujinayso, aad noogu sheegayso khayrka, Ilaahay subxaana watacaala ha ku xifdiyo. Walaashaasna waxaan noogu rajeynaya insha Allah Ilahay subxana watacala inuu khayrka waafajiyo, iwaanada sheekheena ay qaadato, Ilahay subxana watacaala ha xifdiyo. Waan kasii gudbaynaa. Wuxuu leeyahay walaalkan kale soo dirtay: "Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu." Waxay leedahay: "Waxaan ahay hooyo xaamilo ah."
Dhakhtarka ayaa iisoo qoray kaniini fitamiin ah oo ilmaha iyo iyadaba caafimaadkeeda ay ku jiraan. Waxay ay leedahay kaniinigaasi waxaa ku jiro khansiir baa ku dhex jiro bay leedahay. Haddaan ka tegano waxaa leeyahay ubadkiiba dhib u yahay, haddii aan isticmaali waayana dhib ba ani ii tahay. Marka sheekha ila tali, Ilaahay subxaana watacaala ha ku barakeeyo. Ma isticmaalaa mise waan ka tegaa? Baaraka Allah fiik, tafadal. Ilahay subxana watacaala ha ku xifdiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Khansiira haddii aan ka taga dhib ii imaanayo weligeen ma maqlinba. Wax khansiir ku jira haddii aan cuno oo ku faa'iida ilmahana waa ku fiicnaanayaan, waa wax khalad ah. Haddaan ka tagan dhib baa ii imaanaya, ayadana waa khalad kale insha Allahu tacaala. Marka biidni illaahi taas waxaan filayaa taladeedu way iska caddahay, qof kastana wuu garanaya ma isticmaalaya mise waa iska dhaafaya. Wixii markaa la dhihi lahaa qof kastoo annaga naga mida maasha Allah wuu yaqaanaa wixii khayrka ku jira oo xalaasha ah oo Ilaahay ku amrayna sameey, waa dhaafin. Wixii xumaan ku jiro oo khansiir ku jiro oo khamri ku jirtana inaad ka tagto marka diinta qabta insha Allahu tacaala. Nacam.
Baaraka Allahu fiik. Ilaahi subxaana watacaala ha ku xifdiyo hana ku barakeeyo sheekheena. Insha Allah walaalaha ha dulqaataan, because aniga jaaris baa idin siiyey, waxaa idinku yidhi barnaamij baa jiro insha Allah. Luuqa waan xirayaa, wax yarna waan furayaa, sidaan hawsha u kala wadno insha Allah. Sabar yeesha biidni illah. Ilahi subxaana watacaala ha idin barakeeyo biidni illah. Markay su-aalaha iga dhamaadaan anaa idinka furi doono insha Allah. Raalli noqdo insha Allah, yaanan dhib la ii fahmin insha Allah. Baarakum Allah fiikum. Ilaahay subxaana watacaala ha idin xifdiyo. Waxay leedahay walaalkan kaleeto: asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheekha ii weydii, waxaan rabaa in aan wadamada gaalada isaga tago, wadamadana ma rabo, wadamo ka waddankana ma rabo leedahay inaan ugu tago. Maxaan sameeyaa sheekh? Ilaah ila tali, jazaaka Allahu khayra. Ma fahmin walaasha su-aasha soo qosho. Waxay leedahay waddanka gaalada inaan ka tagaan rabaa, taasi waan fahnay. Isaga tago ha, waxay leedahay waddanka gaalada inaan ka taga ayaan rabaa ay leedahay, wadaadkeedana inay ka tagta ma rabto. Ila tali bay leedahay. Ilaahay subxaana watacaala ha ku barakeeyo. Baaraka Allahu fiik. Marka la tali insha Allah sheekh, Ilaahay subxaana watacaala ha xifdiyo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaa dhici karta waddanka gaalada inuu asaga ku keenay, asagaba inuu sabab kugu ahaa ee uu ku keenay meesha. Kow, inaad nolol fiican isaga haysato waa suuragal. Calal aqal waxaa dhici karta inay ciyaalka qofku ay u nacayso ama ay u cabsanayso in dhib soo gaaro. Marka haddii aa waddan gaale aad rabin, ninkaagana aad rabto, markasta Ilaah wuxuu tilmaamay askiinuuhunna min xaytu sakantum min wujudikum, meeshii nimankiinu ay degan yihiin oo awooddoodu ay tahay idinkuna la dega. Haddii hadda waad iska baxa aad dhahdana dhib baa jira, haddii waa jooga aad dhahdana inaad ciyaalkii ilaalisaan baa lagu khasban yahay. Labadaa mid bay noqonaysaa. Marka ma noo sheegin ninkaaga ma kuu ogol yahay inaad israacdiin? Haddii uu kuu ogol yahay inaad israacdiin way fiican tahay. Waxaad soo sheegtay keliya inaad ka tegtidna inaadan rabin, meeshiina aad nacday. Marka haddaad meesha nacday, qof aad jeceshahay ayaa joogee, marka waa layska jeclaadaa, inaad jeclaato waad ku khasban tahay, saasay markaa noqonaysaa. Marka waxaan kugula talinayaa haddii dhammaan ay isla qabtaan inaad wada baxdaanna waa ahlan wasahlan, way fiican tahay. Haddiise ay ahayn oo odagu uu diidayn uu leeyahay intaa joogaynaa, waxaan kugula talinayaa inaan ilmaha wadin oo meesha aad la joogtid, laakiin sidii aad u ilaalin lahayd ood u xafidi lahayd oo waxbarashada ugu dadaali lahayd inaad falankeeda markaa geshid waa shay lagama maarmaan ah. Waayo bulshadoo kala go'go'da iyo familkoo kala go'go'a iyo qoyskoo kala go'go'a dhibaato badan ay keentaa. Keligaabaa waday, meel baad geysay, waxba ma u samayn kartid, macnaha wixii aabbaa maqan, kaalintii aabbaa maqan, waxbaan baraa baa tiri, adi dhan waad dhibtoonaysaa. Marka ciyaalkan waxay ku fiican yihiin labada dhinacba in marka wax uga yimaado tababarka iyo iskaalmaysiga hooyada iyo aabbaha waa lagama maarmaan. Ciyaalkana waxbuu markaa u anfacaa. Dhex jooga odayga xataa hadduusan wax taraynin, dhex joogu dhex joogo waxay noqonaysaa wax weyn. Adi hadda waad baxday matalan, xataa haddaad asaga ka tanasusho oo aad baxdo, meel baad tagtay, waa lagu dulminaa, waxbaa lagu samaynaa, Waa lagu hadal kalaa kuu imaanaya, waxaan waxba ka jirin. Ninkii mataqaanaa naag buu guursaday, meeshaasuu saa yahay, waa lagu hilmaamay. Waxaa le gelaysaa xiraan wareer, marna soo bax inta imow, mar ilmihii inta geey, kasii orod, haddana aygii aad dhehaysa u baqaa, yaa jahwareer iyo dhibaato markaa ku dhacaya. Marka meel kastoo la joogo Ilahay ha laga cabsado subxaana watacaala. Wadamada aad joogtaan iyo wadamo kaleba Ilaahay wuu joogaa subxaana watacaala. Bal ha laga sii fiirsada nimankii naagaha ayagoo ishaystaa ayaa fiican hal mar inay go-aan markaa gaaraan. Dhibka hadda Soomaalida haysta Yurub joogaa ciyaal kalena lagu haayo waxaa waaye sida loo joogo waxaa leeyahay Masra u guuraynaa, waa lasoo baxaa, Masra la imaanaa, 2 sanaa la jooga. Ciyaalka markay iskoolka la qabsadaan inta ma la joogi karo, waa la baxa, haddana Suuriya la tegayaa, haddana iskoolkii koowa looga soo bilaaba. Cabaar markii cabaar loosii dhigo inta maba fiicna, meesheeniyaa noo fiican, halkiyaa lagu noqonaya Yurub. Cabaar marka lasoo jooga haddana waa lasoo baxaya. Markaasaa ciyaalkii jahwareer iyo dhibaato iyo wax la qabsi la-aan iyo waxyaabahaasa. Marka meesha af Soomaaliyana ma yaqaaniin, afka wadankii ay joogeen waa laga soo waday, ku kalaa loo keenay, Turkishaa la baray, asagiina mataqaanaa ma hayaan. Markaasaa ciyaalkao dhan waxay noqdeen jahwareer dhammaantood socda. Marka hala iskaalmaysta insha Allah, go-aan wadajir ahna hala qaato, saasay markaa ku fiican tahay. Waxaan ku dhihi lahaa bal iska joog intii odayga asagana hal mar aad ka wada duuleysaan insha Allahu tacaala. Nacam.
Baaraka Allahu fiik. Ilaahay subxaana watacaala ha ku barakay sheekheena. Walaashii waanada soo dirsaday, walaalka soo dirsaday, Ilahay subxaana watacaala ha fahansiiyo sida saxda Ilahay u qaasiyo biidni illah. Walaalba waxay mar igu soo diray, waxay leedahay walaalkii baa la dilay, insha Allah laygu duceeyo biidni illah. Ilahay subxaana watacaala ha u naxariisto. Walaalkan wuxuu leeyahay: "Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sidee ku heli karaa iimaan qawi ah? Waxyaalaha iimaanka ziyaadiyey waxaa ka mid ah salaada iyo wax saas camal ay salaada ay leedahay. Markaan u istaago waxaa salaada markaan u istaago," waxay leedahay, "waxaa laga yaaba inaan waxyaalo kale soo xasuusto. Sidee isaga ba'in karaa inaan fikir kale galo salaada gudaheeda uuna aan ku khushuuc badiyo? Sidee baan khushuuc ugu bedeli karaa?" Ilaahay subxaana watacaala ha ku barakay sheekhana insha Allah. Ini nasiixay ku leedahay ila talin insha Allah. Ilahay subxana watacaala ha ku barakay. Salaada markay ku dhex jirto way waxa soo dhex gelayaan, wax bay soo xasuusanaysaa. Sidee baa waxaas iskaga tirtiri kartaa oo salaadeeda khushuuc ugu tukan kartaa? Tafadal sheekha, ilaah ha ku barakay, tafadal.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Iimaanka waxyaabaha ziyaadiya waxyaaba badan waay. Qur-aanka aada loo akhriyo iimaanku ziyaadiyaa, iimaanka ayuu ziyaadiyaa. Iimaanka waxyaabaha aada u ziyaadiya u kordhiya waxaa ka mid ah in qofku ku tafakuro aayaadka Ilaahi subxaana wa tacaala, koonka iyo waxyaabahaas inuu markaa fiiriyo, iimaankaa ziyaada. Ibraahim calayhi salaam wuxuu dhahay markuu arkay shimbirtii haadda cunaysay, macnaa neefkii haadda cunaysay, Ilaahu itu see u nooleysa waxyaabaha dhintay. Qaala awalam tu'min? Qaala balaa walaakin liyatma'ina qalbii. Liyatma'ina qalbi wuxuu ula jeedaa inuu iimaankayga ii kordho ayaan markaa rabaa. Marka waxyaabaha noocaas oo kale waxyaabaha iimaanka ku ziyaado ayay markaa ka mid tahay insha Allahu tacaala. Salaada inta lagu jiro sidee u heli kartaa khushuuc? Waxaad heli kartaa qur-aanka aad akhrinayso, afka aad ka akhrinayso, inaad qalbiga ka fikir ka fasirto, macnaa qalbiga inaad kala socotood ku dadaburto. Qad aflaxa almu'minuun aladiina fii salaatihim khaashicuun, kuwa salaada ku khushuuca ayuu Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala. Khushuuca marka waxaa keeni kara arrinta noocaas ah, waxaa keeni kara inaad iska fogeyso wax alal waxaad ku mashquulayso, salli xarxariiq ma leh iyo gidaar wax ku qorqoran iyo intaasoo dhanba, inaad yarayso hamiga adduunka si hadhow sheeko qalbiga uusan soo gelgelin adduumeed. Taasna waxay ka mid tahay waxyaabaha aad ku heli karto inaad qalbigaaga kuu deganaado ood ku khushuucdo. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Ilaahay oo aada loo xusa subxaana wa tacaala waxyaabaha qalbiga aada u dejiya ayuu markaa ka mid yahay insha Allahu tacaala. Nacam.
Baaraka Allahu fiik. Ilahi subxana watacaala ku barakeeyey sheekheena, hana ku xifdiyo. Walaalihii maanta iisoo qoray luuqa fur, luuqi waan furay, luuqa markaan furay wax jawaaba uma jeedo, wax su-aala mise barnaamijka ila talay soo wato uma jeedo insha Allah. Luuqa waan iska xirayaa marka saan u malaynayo. Ilahi subxaana watacaala ha idin barakeeyo. Subxana watacaala ha ku barakeeyo, ku xifdiyo. Barnaamij mawduuc waxaan u maleeyay su-aashan inay ila talay ay ka baxsan tahay, laakiin waa muhiim baa lagu yiri. Walaalka iisoo qoray wuxuu leeyahay: "Asalaamu calaykum, aniga su-aal, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Arday dugsi qur-aan dhiganayo Oo cashir ka qaadanayay dugsi qur-aan, haddii uu caado ay ku dhacdo mise dowro ay ku dhacdo, ilaa ay dowrada ay ka dhammaatay, muu dugsigii ka joogi karaa mise cashirkiisa wuu aadi karaa? Ilaahay subxaana watacaala ha ku xifdiyo hana ku barakeeyo. Tafadal insha Allah. Ilahay subxana watacala ha ku barakeeyo. Su-aashaas inooga jawaab sheekheena. Ilahay subxana watacaala ha ku barakeeyo. Arday oo qur-aan dhiganayo oo kale, tafadal.
Waa dumar baan filaya, ardayad inay noqotay insha Allah. Dowrka intuu socdo ama dowr sharciga ama dhiigga caadada ah, qur-aankaaga iska dhigo, qur-aankaaga iska dhigo insha Allah, soo qur-aanku qofka uga dhumin waa lagama maarmaan. Taasaa marka aada loogu dardaarmayaa. Macallimiinta qaar baa waxaa laga yaabaa inay dhahaan ma dhiganaysid, ay u diidaan. Mar walba horta macalinkay ku xiran tahay insha Allah, macalinka in amarkiisa la yeelo oo lagu socdo. Laakiin waad tegaysaa, cashirkaaga waad dhiganaysaa, waad ku dadaalaysaa, waad akhrisanaysaa adoo musxafka markaa taabanin. Saa markaa samey insha Allah. Nacam.
Ilaahay subxaana watacaala ha ku barkay sheekheena. Ila taligii hore aan u malaynaya mid la mid ahaa ayaa lagu soo celiyey oo laleeyahay: asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu sheekhayga, sidee shaydaanka ula diriiri karaa marka aan salaada ku tukanayo? Su-aal badan buu i weydiiyaa, waswaas buu igeliyaa. Wuxuu leeyahay laba ragcadood baa tukatay, maya saddex ragcadood baa tukatay, iyo waxyaabo saas ah. Marmar salaadii anoo ku jiro buu i dhahaa muslim maba tihid, maxaad ka tukanaysaa? Subxaan Allah. Marka sidee baad kaas ula dagaalami karaa buu leeyahay. Ilahi subxana watacaala ha ku barakeeyo. La tali insha Allah walaasha. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Tafadal sheekhayga.
Midda ugu horeysa waxaad ku caasinaysaa wax allaala wuxuu ku dhaho, wax allaala wuxuu ku dhaho. Maba tukaninba, waa tukaday. Gaalaa tahaybe, maba ihi. Weyse malihid, waa leeyahay. Ee saddex ragcadood tukatay, ma tukanin. Macnaha wax allaala wuxuu ku dhahaba u jawaab. Xataa fii daakhili salaad adigoo ku jira, kadabta dheh, weysadii baa kaa jabtay, kadabt, beenloo baa tahay. Afar rakaca tukatay, ma tukanin. Shanaan waxaan tugtay iyo saddex. Meeshaasaa nijaas kaaga taal, ma aha nijaas, biyaha dhaay aan ku shubo waay. Mar usbuuc hadduu saas kugu arko, wuu kaa cararaa marka hore. Laa cadow waaye, cadowgana si kastoo lagula dagaalami karaa lagula dagaalamaa. Taasi waa mid. Teeda kale, shaydaanka waxyaabaha lagula dagaalami karo, adoo salaad ku jiro hadduu kuswaasiye, bidixdaa la candhuuf loo tufaa, saddex mar baa la afuufaa bilaa riiq. Taan waxyaabaha shaydaanka lagula dagaalamay kamid tahay. Waxaa ugu muhiimsan Ilaahay lagaga magan galo. Markaa qur-aanka akrinaysa, fastacid billahi min ashaytaan rajiim, waimaa yanzaganaka min ashaytaani nasgun fastacid billah. Ilaahay oo laga magan galo, acuudu billah la yidhaahdo, waa sida ugu adagoo ugu fiican oo shaytaanka markaa lagula dagaalami karo. Marka arrimooyinkaas oo dhan baa lagula dagaalamayaa. Waxa hadda aad sheegtay gaalaa tahay iyo saanaa noqotay, waxuu asaga isticmaalo waana beentii, waa dadku qaruur iyo waxyaabo kale ku sameeyaa. Intaasna dheg ha u dhigin, wax ka jira ma laha dheh, wax ka jira intaasoo dhan ma laha. Waxaad aad iska dhahdhahday waayo. Markaad intaas samayso, saddex bir uu kugu arkay inaad mucangag tahay, uu kaa cararaa marka insha Allahu tacaala. Nacam.
Ilaahay subxaana watacaala ha ku barakeeyo hana ku xifdiyo. Haddaay walaal baa luuq iisoo galay, insha Allah haddaan soo xasuustay si ay walaalaha kale uga faa'iidaystaan. Walaalba haddaay intaadan soo galin kahor luuq iisoo galay, wuxuu igu yidhi waxaan ku noolahay waddan masaajida meesha ay ku yar tahay, masjidna meeshii waa ku yaallaa oo hal masjid baa ku yaallo, laakiin masjidka meesha ku yaallo waxa haysto dad madhabka suufiyada haysta. Salaada masjidkaas aadaa mise gurigayga inaan ku tukadaa ii khayr badan hadduu nin uu yahay? Hadduu uu nin weeye qofka, hadduu nin uu yahay, ma masjidkaas baan iska aadaa waan ku dhex tukadaa mise gurigayga inaan ku tukadaa ii khayr badan? Biidni illah. Ilahi subxana watacala raal ha kaa noqdo ee noo faa'iiday sheekhayga. Tafadal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta hebelaa saami, hebelaa suufi ah, hebelaa inta ka bax in la iska daaya aad iyo aad u wanaagsan. Masaajidku waa masaajid Allah subxaana wa tacaala. Qofka tujinayana waa in caqiidadiisii kulli ay markaa fiicnaadaan ay wanaagsanaadaan. Haddii labadaas aad hesho, masaajid suufi waaye iyo intuu ka baxay iyo suufi male, Ilahay baa iskale subxaana wa tacaala. Marka waad ku tukanaysaa ilaa qofka imaamka ee ku tujinaya aad ku og tahay ama aad ku aragtay shay shirkiyaad ah oo gaalnimo gaarsiinaya, qofkuu diinta ka bixinaya, ilaa inaad aragto xaaladaas maahee, weliba si xaqiiq ah oo bayaan oo caddaan aad u aragto, saasaa la yiri iyo kanay sameeyaan iyo way digriyaan iyo intay ka baxaan iyo Marka waxyaabaha dhibaatada keenay ka mid tahay khilaafka aad iyo aad buu markaa u xun yahay. Sidaa darteed ilaa qofkan lagu arko shay kalifi kara kana mancin kara inuu iimaan kuu noqdo ma ahee, hadday jirto waad ka tegaysaa, lama tukanaysid. Haddaysan jirin laakiin waad la tukanaysaa insha Allahu tacaala. Nacam.
Baaraka Allah fik. Ilahi subxana watacaala ha ku xifdiyo sidaa wax walba inoogu waadaxayn oo waxaa inoogu sheegaysa. Ilahi subxaana watacaala ah kitaabkaaga midigta ha kaa siiyo, hana ku xifdiyo, hana kaa dhigo kuwa dhahi doono, kuwa dhahayo kuluu washrabu haniyan bima kuntum tacmaluun. Ilahi subxaana watacaala ha kaa dhigo insha Allah. Su-aashii taraawiixda iyadoo ay tahay, walaal baa wuxuu iisoo diray, wuxuu leeyahay: "Asalaamu calaykum axbaabi fillah." Dee su-aalo maahan, barnaamijku waa ila taliya insha Allah. Sidaa u ogaada. Wuxuu leeyahay: "Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheekhu, hadduu kitaab TV-ga live haddaan uga fiirsanayo, mise salaadii ay live ay tahay, masaajid kale ma ku xiran kara oo masaajid anoo ka fiirsanayo TV mise raadi ma kala xiran karaa? Ilahay subxaana watacaala ha ku barkeeyo. Tafadal sheekhana, afiidina afaadaka Allah."
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan u maleeyaa inuu ka wado TV-ga dad dujinaya anuu guriga ka joogo mala xiran karaa, macnaha inay saas tahay ayaan markaa u filayaa. Xaalku hadduu saas yahay waa maya. Hadday saas tahay maya waaye. TV-gan waa aalad meel iska taala. Qofka imaamkay ku tujinaya xagguu kaa xigaa? Marka hore waxaa laga yaaba TV-ga dhankiisa inaad u jeesato, imaamka gadaal uu kaa jiraba, ilaa waddan kaluu joogaa. Marka taa ma soconaysa insha Allahu tacaala. TV-ga wax waa laga dhegeystaa, qur-aanka laga dhegeystaa, wixii khayr waa laga dhegeystaa, iyadoo saas ay tahay. Laakiin salaad uu shiikh ka tujinayo inaad ku xirato markaa maya. Waxaan kugula talinayaa inaad markaa sameyn iskana dhaaftid insha Allah. Nacam.
Baaraka Allahu fiik. Ilahi subxana watacaala ha ku barkeeyo, ha ku xifdiyo. Su-aashan Ilahi subxana watacaala dadkeena Soomaaliyeed ha xifdiyo. Wuxuu leeyahay: "Ninkeyga laba goor buu idalqay, uu ifuray. Marna isaga oo seexan ayaan isdagaalnay. Fur ifur oo qasab igu fur baan ku dhahay. Intaan sii xun u caayay, isagoo cadaysan buu wuu furay dhahay. Marka dalaaqada ma dhacday qof cadhaysan?" Waxay leedahay: "Ninkaygii laba mar buu ifuray, asigoo seexan raba ayaa ku qasbay. Waxaan ku yidhi fur, qasab igu fur baan ku iri," bay leedahay. Ninkii baa furay. Markuu uu furay, waxay leedahay, dalqadaasi ma dhacday? Waxaan guri baa ku jiro, marka hore xanaaq baa hayay oo xanaaqii baa hadda degay. Waxay leedahay: "Dalqadaasi ma iga dhacday mise sheekhow dalqadeeda way ii taallaa?" Dee marka hore maxaad igu dhegeysaa? De sheekhana afaadaka Allah, fidna afaadaka Allah. Ilahay ha ku barakay sheekhayga. Tafadal, tafadal sheekhayga.
Bismillahi raxmaan. Dalqadaas way dhacaysaa. Dalqadaas hadduu mar ku tuuray, ama adi fur dheh ama asaga ha ku furo, haddii mar uu ku dhawaaqay markaa way dhacaysaa. Wuu xanaaqsanaa baa tiri, xanaaq baa ka keenay. Xanaaq leeba laisku furaaba. Laba qofood isjecelo, sheekaysanayso, mucaamalad dhex marayso, mar walba isku fiican oo isfuraya maaragteen idinka waa maya. Marka laysku buuqo, laysku dhibaatoodo, idaa iyo kudayn maayo iyo inta ka dhawa dagaal, waa ku dila, wallahi ma idili kartid, saas unbuu furiinka ku yimaadaa. Marka xanaaq buu ku yimid markaa tiri, wax kale wuu ku dhacaaba, xanaaq loo markaa ku yimaadaa. Marka insha Allah furiinkaasi waa soconayaa, wuuna markaa jirayaa insha Allahu tacaala. Marka saas waa inaad u ogaato biidni illahi tacaala. Nacam.
Baaraka Allahu fiik. Ilaahay subxaana watacaala ha ku barakeeyo, hana ku xifdiyo sheekheena. Walaal, Ilaahay ila tali, ninkeyga sigaar ayuu cabaa, mana shaqeeyo, aniga ayaa wax isoo galaan dhanka lacagta. Sigaar IGAD ayuu igu kadeeday, sigaar IGAD ayuu igu kadeeday iyo waa iska dhaafaa ee adiga ha igu qasbin ee ma ii gadid, mise waxaan halis u nahay in aan isku dagaalno lagaal waxaana waxay u leedahay waxaan halis u nahay mise inaan isdagaalno mise dagaal u dhaliyo. Wax kato tala waa xageena Sidee baan wax yeelaa? Ilaahay subxaana watacaala ha ku barkay sheekhayga. Waxay leedahay ninkayga qarash ma hayo, ma shaqeeyo, sigaar buu cabaa oo lacagtii anigaan bixiyo. Mar walba waan u sheegaa iska daa baan ku idhaahaa, wuu iga diidaa. Waxaan halis u nahay haddii aan kusii badiyo hadalka gurigeen inuu ku burburo. Maxaad igula talinaya sheekhayga oo Ilaahay subxana watacaala ha ku barakeeyo bay ku leedahay walaasha. Ilaahay subxaana watacaala ha ku barakeyo. Tafadal sheekhayga.
Bismillahi raxiim. Sigaarka waxyaabaha ugu dhibka badan buu ka mid yahay, mashaakilaadka waxyaabaha guryaha dumiya buu ka mid yahay, waxyaabaha caafimaad xumida ama cudurka ciyaalka u keenuu ka mid yahay. Marka haddii asaguusan waxaysan uusan gadan karin, waa fursad marka hore. Ta labaadna adiga ayaa baray, markuu saas leeyahay. Sidaa darteed bay Soomaalidu waxay dhahdaa baa la yidhi, rag wuxuu kugu bartuu kugu dilaa. Marka dumarku waxaan leeyahay waxyaabo fara badan horta yaysan barin oo arrimooyinkaas markaa ka mid ah dhib fara badan bay leedahay. Teeda kale waxaad samaysaa waana marka hore bilow, waxaan inaysan wanaagsanayn, tartiib tartiib waani, ha ka ogolaanin inaad mar kale u iibiso. Bacdama adiga wax Ilaahay ku siiyo aada wax haysato, waxyaabo kalea loogu bedelaa. Caawo kale khudaar iyo mataqaana fruit iyo wax badanaa loo soo qaadaa. Bal waxaa leeyahay caawa kanaan isla cunna, sigaarka aan ka neefsano. Habeenka ku xiga loos iyo qumba iyo waxyaaba loo soo aruurinaa, meeshaa loo soo dhigaa. Habeen kusii xigo macnaha wax aad ku ilowsiisid iyo waxyaaba saas oo kale. Hadduu ku iloobana waa sidii la rabay. Hadduu diido soo maaha uu siisii ku adkaado, mayaad leedahay saacadda wax ka bilowdo lacagtayda ah wax sigaar ah oo lagu gadaayo haba yaraatee markaa ma jirto. Hadduu kaa ogolaado ahlan wa sahlan, hadduu gurisaa ku dumana kuka khayr badan buu Ilaahay dhisayaa insha Allahu tacaala. Nacam.
Baaraka Allahu fiik. Ilaahay subxaana watacaala ha ku barakeeyo, ha ku xifdiyo. Su-aashan walaalkan wuxuu leeyahay: asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Soonkan soonkii ka horreeyey baa soon laygu leeyahay. Soonka intii maalmood laygu lahaa ma layga rabaa mise wuu dabel jawaab dabel buu noqonayaa mise wuu ziyaadmaya buu leeyahay. Ilaahay subxaana watacaala ha ku barakeeyo. Afidna afaadaka Allah.
Bismillahi raxiim. Soon ziyaadma maba jiraba, ganaax iyo canshuur iyo karaamaad iyo ma aha. Hal beri baa lagugu yeeshay, hal berun baad gudaysaa. Labuu noqdaa iyo saddexuu noqdaa iyo afaruu noqdaa ima jirto. Allahuma fuqahada qaara waxay tilmaamaan haddii cudurdaar la'aan soonka soonka kale uu ku gaaray oo saas loo gudi waayo, cudurdaar la'aan asoon jirin, qofku wuuna soo gudaa halkii maalin ama labadii maalmood oo ma laba jibaarmaayo, kafaara gudna markaa waa ku darayaa. Waa haddii beri gud saa dambe gud ay kusoo gaarto. Laakiin haddii cudurdaar jiray, maantana waxay ahayd umuul kintii, haddana way nuujinaysay, haddana way xanuunsatay, intiibaa soonkii ku dhammaaday oo kii kale lagu gaaray, haddana kii kaloo ma taqaannaa sii socda oo aan haddana la dhammaynin iyo haddana walac iyo waxyaabo kala yimid, wixii cudurdaar noocaas ahna laba mid bay noqonaysaa: ama waa lasoo guda haddii waqti loo helo, ama fidyun baa markaa la bixinayaa. Wixii cudurdaar lehna dhib ma laha oo waa lasoo gudaa. Wixii cudurdaar aan lahayn oo loo gudi waayena asagana wuu bixinayaa kafaara gudka, maalintiina wuu soomayaa. Halkii maalin markuu soomo kiilo iyo rubac ilaa kiilii barbariis ah ayuu markaa raacsiin insha Allahu tacaala. Laakiin wax laba jibaarma oo soonkiia dabal noqday iyo laba noqday halkii maalin laba maalmood iyo ma jira insha Allahu tacaala. Nacam.
Baaraka Allahu fiik. Ilaahay subxaana watacaala ha ku xifdiyo hana ku barakeeyo. Luuqaygu fura axbaabi fillah, idinkaa soo geli waaye insha Allah. Walaalada hadda ka aqbalay oon ka qaaday su-aalaha. Dee luuqa maanta o dhan ma furnaan karo oo haddii hal mar ay soo wada galaan annagana ma faa'iidaysanayno oo cashirkii ma soconayo, idinkana waxba idinma qaban karno. Marka luuqa in yar baan u furaa waana xira, sidaa ula socda insha Allah, waxba yaanan lii caroon insha Allah. Ilaahay subxaana watacaala sheekheena ku xifdiyo hana ku barakeeyo. Walaalkan wuxuu leeyahay: asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Aniga dhakhtarkii ayaa igu soo sheegay xanuun la dhaho la yidhaaho lupus, xanuunkaasi oo imaado marka aan uur qaado. Dhakhtarka ayaa igu yidhi xanuunkan waxyeelo ayuu ku geysan karaa se uu ku geysanayaa, iska ilaali uur inaa qaado. Walaasha marka walaalka wuxuu leeyahay haddaad uur qaado xanuun baa xanuunkaas dhib buu ku keenayaa. Marka sheekhow, maxaad igula talin lahayd? Ilaahay subxaana watacaala ha ku barkeeyo. Tafadal insha Allah.
Bismillahi raxmaan. Wax kastoo dhib ku imaanaya oo qofka naftiisa dhibaata ay ku gelayso waa laga joojin karaa, dhib kuma sugna. Dhakhtar lagu kalsoon yahay oo muslimiinta inay bataan diidaya inuusan ahayn waa bishardi. Dhaqaatiirta qaar baa waxay diidaan inay muslimiintu farabataan, markaasaa waxaan jirin iyo kulli markaa ay u sheegayaan. Marka haddii qof lagu kalsoon yahay Oo saa uu u sheegay, dhib ma laha markaa ilaa muddadii Ilaahay kaa caafimaad siinayo. Wax unbaad isticmaalaysaa mawaanic alxamli ahoo xamliga markaa ka hortegaya, waana daruuro haddii ay jirto dhib iyo dhab weyn xagga nafsadeeda ay markaa kusoo gaarayso. Marka waad isticmaali kartaa insha Allah wax allaala wixii lagu kala aayarinayo, lagu kala fogeynayo ama lagu joojinayo insha Allahu tacaala. Nacam.
Baaraka Allahu fiik. Ilaahay subxaana watacaala ha ku barakeeyo adduun iyo aakhiraba, miisaanka xasanaadkana ha kuu saaro. Wuxuu leeyahay: asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Duceeye, waxaan ahay hooyo haysato laba ciyaal ah oo yar yar. Kuwa ciyaalka qaata ee gaalada lagu diray waxay i ilaaheen fariin baa noo timid, ciyaalka dib ma geysid, ciyaalka dibadda ma geysid. Ballan baan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala ah inuu iga qabto, igu soo duceey. Bal waxay leedahay gaaladii ilmaha dadka qaadanaysay baa soo anmeelgareeyay, ilmaha banaanka uma saartid baa laleeyahay. Inuu Ilaahay subxaana watacaala iga qabto shartooda, Ilaahay subxaana watacaala ah igu duceeya, ii barya Ilaahay subxaana watacaala bay leedahay sheekha. Ilaahay subxaana watacaala ha barakeeyo. Tafadal sheekhuna.
Bismillah, Ilaahay ha ka qabta insha Allahu tacaala, wax dhibaato ahna Ilahay ha ka badbaadiyo. Teeda kale, waxyaabahaan dhibka lahayn, waxyaabaha aan mashaakilka lahayn, ciyaalka haddii loo sameeyo aan dembi waxyaabo kale kaasoo gaaraynin, kaana badbaadinaya dhibaatada iyo marmarsiyaska lagugu soo marmarsiyoodo, ha la iska sameeya insha Allahu tacaala. Gaari baa wadatiin, baabuuraa wadatiin, ciyaalka waxaa la rabaa in xoogaa intaad wado jimcihii, axaddii oo kale meelaad kusoo wareejiso, waxa noocaas oo kale ah bal inta la sameyn karana iska sameeya. Wixii marmarsiyas noqonayo ciyaalka dhibaato weyn u keenaya inta badan iska ilaaliya. Wixii xadguduba diinta lagu xadgudbaayo waa gooni, Ilaah baa loo tala saartaa, mana la sameynayo. Marka aad baan ugu duceyneynaa insha Allahu tacaala ayadii intii markaa lamid ahba insha Allah. Nacam.
Baaraka Allahu fiik. Ilahi subxaana watacaala ha ku xifdiyo hana ku barakeeyo insha Allah. Sheekh, waqti dambe u tahay insha Allah. Tan waxaan ka dhigaynaa su-aashii ugu dambeysay insha Allah, ila taladii ugu dambeysay insha Allah. Ilahi subxaana watacaala ha inoo barakeeyo, ha inoo xifdiyo, sida noogu taxamulayo oo noogu duljireecaya insha Allah. Ilahi subxana watacaala raxmadiisa ha geliyo, jannat alfirdowsana Ilahi subxaana watacaala abaalkiisa uga dhigo. Ilahay baan uga baryaynaa, allahuma aamiin. Walaalkan wuxuu leeyahay: asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sheekh, aniga waxaan ahay xaas doonaya in aan ninkayga meel ku wada noolaano, laakiin anaan weli helin oo kala meel baan ku noolnahay muddo 4 sano bay isqabaan. 4taas sanana kala meel bay ku nool yihiin, ku dhawa ku dhow oo uu isna oon isqabno bay leedahay. 4 sano ay isqabaan, ay kala meel ku wada nool yihiin. Asiga Africa ayuu joogaa, anna Yurub. Haddan keligay baan safar muxram la-aan aan markaan aadayo ninkeyga. Waxay leedahay safarna waxaan u aadaa muxram la-aan baan Africa u aadaa markay ninkeeda aadayso. Waxaa igu talin, maxaad igula talin lahayd? Aad baan ugu dhibtooday sii socod iyo soo socod bay leedahay. Maxaad igula talin lahayd? Ilahay subxaana watacaala ha ku barkeeyo sheekheena, hana ku xifdiyo. Baaraka Allah fiik. Tafadal sheekheena.
Bismillahi raxmaan. Meel ku wada noolaashahu waa waxyaabaha aada u saacidi kara qoyska iyo bulshada labadaba. Kala fogaashahana waa dhibaatadeeda ay leedahay, sida ila talida markaa laga fahmayo ama markaa laga arkaayo. Si diinta islaamkana loo ilaaliyo oo safarka maxram la-aanta iyo waxyaabaha lamidkaa looga badbaado, layskuguna yimaado, falankeeda hala galo. Aada ugu dadaal sidii agtaada aad ku keensan lahayd ama aad agtiisa ku mari lahayd. Shay muhiim ah waaye taas, xoogga ha la saaro, wax muhiim oo markaa loo baahan yahay. Labada qofood hadday kala maqan yihiin, raallina isaga yihiin, waa mawduuc kale. Haddii raadi ahaasha labadooda mid kamida uu ka baxo, dalaaq baa meesha imaanaya, waayo waxbay ka dhib badan yihiin. Dalaaqu wuxuu mar xal noqdaa arrimooyinkaa kuna markay yimaadaan intii laisku kadeedmi lahaa, dembi iyo dhibaato waxyaabo kale laysla mari lahaa, dalaaq xal buu u noqona xaaladda noocaas ah. Laakiin mar walba tallaabo kasta tallaabada ka muhiimsan oo lagu heli karo si laisugu yimaado, amase Ilaah subxaana wa tacala inta aada looga baryo, xaaladdaas ha la sameeyo. Intii la sabri kara ha la sabro, intii la dulqaadan kara ha la dulqaato. Haddii ififaale ay jiraan oo wax soo dhodhow yihiin xagga isku imaanshaha, ha la isku dulqaato. Hadduusan ififaale jirin Dhibaato weyn ay sii tahay oo arrintu ay sii adkaanaysana oon laisku imaan karin, taana waxaa aad iyo aad u habboon in laisu fududeeyo, in laisku fududeeyo. Wayatafaraqa yuqni allahu kulan min sacatihi. Ilaa adigana meeshaasaad joogtaa, ninna waad leedahay, keligaa ayaadna nooshahay, asaga halkaasuu jooga, xaasna wuu leeyahay, keligiisa markaa wuu nool yahay. Soomaalida waxay dhahdaa mara kaa dheer dhaxani kaama celiso. Marka iyadana dhaxan baa hayso, wax ka celiya ma laha, adigana dhaxan baa ku hayso, wax kaa celinaya ma laha. Marka mara iga dheer oo meel fog iga jirto dhaxan iga celinaynin, hadduu intuu tuug qaato amase la dhaco amase la xado, macnaha wax weyn kulama aha. Marka saa darteed insha Allah adigana safarka maxram la-aanta inta aad baxdina Allah kaa cafiyo, inta kalena markaa iska ilaali insha Allahu tacaala. Aadna marka ha loo dadaalo, ififaalo kasta oo laisugu imaan karo saadaal fiican ahna hala sameeyo. Haddii arrinta laga quusasho la taagan yahayna, waxaa aad iyo aad u habboon in labada qofoodba qof kastaa uu iska fasaxa ka kale, qamiyad fiican qof agtiisa joogana uu helo, ayadana qof agteeda joogta oo ay hesho, kabacdina guryihiisaas ay ku wanaagsanaadaan. Taas aad iyo aad bay talo ila tahay insha Allahu tacaala. Nacam.
Baaraka Allahu fiik. Ilaahay subxaana watacaala ha ku xifdiyo sheekheena, hana ku barakeeyo adduun iyo aakhiraba. Ilaahay subxaana watacaala waxaan kaaga baryaynaa inuu kula soo saaro maca sidiiqiin washuhadaa. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa inuu kula soo saaro maca sidiiqiin washuhadaa wasaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Ilaahay subxaana watacaala waxaan kaaga baryaynaa miisaanka xasanaadka ah inuu kuu saaro. Su-aal muhiim baa Bosbar laygu soo diray, waxaa leeyahay sheekhow, aniga iyo hooyadeeda waxaan isku haysanaa mawliidka. Waxaan dhahaa aniga hooy mawliid ma jire, iyadana waxay leedahay mawliid waa jiraa. Marka Ilaahay subxaana watacaala intuu kaa fahansiiyey sheekhow, su-aashaas inoogu soo gaabe oo inoogu dambeysiyey insha Allah. Baaraka Allah fiik, waa inoo dhammaaday barnaamijkeena insha Allah. Tafadal sheekhayga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mawliidka waxyaabaha dadkay ka samaynayaan ma jirada, kuwad hooyo, saas uun kuwad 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 kuwad, saad ugu wado way qaban doontaa insha Allahu tacaala. Ilaahi subxaana watacaala xaqa hana wada tusiyo, ayadan ilahay xaqa ha tusiyo insha Allahu tacaala. Waa shay muhiim ah oo loo baahan yahay arrimooyinka noocaas ah. Caqiidada aad iyo aad in loo hagaajiyo, loo sugto way fiican tahay. Marka waxyaabo fara badan waxaad u tusisaa. Horta mawliid waa bil magaceeda ama Rabiicul Awal ama mawliid dhehe, dhalasha nebina waqti unbuu dhashay sal Alla alayh wasalam way jirtaa. Laakiin waxa la diidahayo oo diintu ay diideyso waa waxaan ixtifaalaadka iyo waxaan la qalqalahay iyo waxaan la leeyahay waxbaa la waxaynayaa oo waxbaa la sameynaya, rasuulkii jamiicadiisa Allah gaarsiiye iyo arrimooyinka noocaasa waa. Laakiin uu mawliid jiro, waqti nabiga dhashay ay jirto, arrimooyin noocaasa kulli waa shay xaqiiqa ah. Marka insha Allah hooyo saas uga dhaadhici, una sheeg, tartiib tartiib u gelgeli. Macsharo iyo sambuus iyo wax la cucuno maaha baad leedahay, ee waa in nebiga diintiisa si dhabnimo loo qaato, la aamino, laguna socdo insha Allah. Markaasaad ugu wada insha Allah ayada hagaagi doonto. Nacam.